Qoraa caan ah ayaa xafladiisii bandhigga buugga dadkii xafladda kasoo qayb galay hortooda ku gadoomay. Dembi baarayaashii waxa ay sheegeen in la dilay. Yaa dilay? Mashaahlihii u keenay kafeega, mise asxaabtiisa, mise xaaskiisa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada xaggaan igala socda, waxa aan filayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Maalin dhoweyd laba bug ayaan idinsoo kala doorsiiyey, idinkuna waxa aad u badateen dhankaas iyo buwaagta dembi baarista. Haddana aynu galno. Jawi qabow daran ah ayaa laami cidlo ah waxaa taagnaa laba wiil oo markaa kasoo baxay guri ay ka shaqaynayeen. Laamiga marnaantiisa ayaadna ka garanaysaa inay ummadii ka xarootay dhaxanta. Labada nin, wiilal yaanan odhane, midkood waxa uu ahaa mid jismi ahaan u dhisan, magaciisana la yidhaahdo Maalik. Kan kalena noolo yaroo calool kuusan buu ahaayo la yidhaahdo Aadam. Mooto hortaallay ayuu ku foorarsaday Maalik oo u sheegay Aadan inay khariban tahay, ay xoogaa hagaajina u baahan tahay. Markaasuu Aadam yidhi, "Bal maamulahan raaci lahaayey maxaad u tiraahday anaa dhaweynaya iriya niyowna keen," buu yidhi. "Naga daayay, waa lasoo dhaafaya, anaa ku geenaya gurigiina adoo nabad qabe." Maalik waxa uu ahaa nin foodaysta ah, sigaarka iyo qashinqubka aanan afka ka saarin, internetkana caanka ah, maadaamuu jir hagaagsan iyo weji qurxoon leeyahay, halka Aadam uu ahaa nin hagaagsan oo jaamacad dhigta, hooyadii la nool, doonayana inuu qoraa noqdo. Maalik waxa uu aad caan uga ahaa Facebook, boqolaal kun oo dad ayaa kala socotay. Waxa uu beejkiisa soo dhigi jiray bugaag yaryarihiisa iyo qoraallo yaryar oo adigu sida sheekooyin yaryar oo lagu qosla ah ama murtiyo, kulligood iska bilaa micno ah oo uu isagu sameeyey. Dad badan baana la socon jiray, dumarba ha u badnaadaane. Waxyaabaha ugu weyn oo caan saarayna waxaa ka mid ahaa dee wejigiisa. Aadam laakiin sida saaxiibkiisoo kale ma uunan ahayn, internet caan kama ahayn. Waxa uu doonayey inuu noqdo qoraa sax ah oo bugaagtiisa la yaqaano. Almuhim, waa isa soo raaceen. Markii ay u dhaqaaqday mootadii, Aadam oo Maalik daba saaran baa waxa uu ku yidhi, "Now aniga ku idhi aabbaha waraaqadihiisa soo qaaday, horta ma waad haysataa?" "Haa," buu yidhaahday. Maxaa kaaga gidhisha aabbahay iyo waraaqadihiisa?" "Maya," wuxuu yidhi, "waxbuu iga anfici lahaaye." Waxay soo socdaanba meel buu ku leexday cidlo ah. Waa Maaligay. Mid degdeg ayaa u yimi, bacyar buu siiyey wax ku jiraan. Wuxuu yidhi, "Now maxaa nin usoo kaxaysatayna?" "Maya," buu yidhaahday, "iska daa, kanuu anuu furay ii yahay." Waa soo dhaafeen asagoo Aadam yaaban yahay oo mootada wax ka saaran. Meel dhexe markay marayeen buu yidhi, "War istaaji mootada oo i fahansii waxa jira." Maalik waa yahay buu yidhi. Dhinac buu istaajiyey mootadii. Aadam oo degdegsan baa yidhi, "See wax u jiraan? Waa maxay? Muxuu yahay ninkan? Muxuu ku siiyey? Maxaa khaldan?" Maalik baa yidhaahday, "Waxba ma khaldanaaniyo. Ninkan wuxuu isiinayay waxaa weeye xashiish uu ka soo qaaday maamulihiisa oo la iigu keenay in aan gado." "Iyaa," buu yidhi, "mada caadiya?" "Haa," buu yidhi, "waa sida." New wuxuu yidhi, "Waxaan ku ogaa inaad wax cabcabtide, meherkaasay kula maraysa adoo nin caanahoo shaqaysta ah inaad waxa ka ganacsatid. Maxaa weeye," buu yidhi, "ganacsigaan haysto? Maxaan ka ganacsadaa? Waa wejigayga, shaqa ma hayo niyow, ninkaa dayacan baan ahay. Waxaad yeelaysaa afkaaga qabso. Inteed ka shaqaynaysa," buu yidhi, "hawshaan?" "In doora waa ka shaqaynayay," buu yidhi, "xoogaa ah." Suu yidhi, "Marka ayaa kuusoo dhiibay alaabtan?" "Dee ninkaasa iisoo dhiiba," buu yidhaahday, "weyn dhalinyartaasoo haystaa, qofka soo gadaya iyagu u keena alaabta." Oo ninka usoo dhiibaya wuxuu yidhaahday, "Mo adiga caadi kugu dhiibo, wuxuu usoo adeegsanayaa wiilasha." Ninka iskale buu yidhaahday, "Alaabta nin la yaqaano ma aha oo waa iska taqaanaya, badanaa dadka waxyaabahaas khaldan gada way isqariyaan. Marka wiilashan xitaa ii keenaya kama warhayaan meesha uu jooga." Sheekadii oo dhan markuu uga dhacay ayuu markii dambe fahmay Aadam waxa uu u yidhaahday aabbaha aqoonsigiisa ma inoo wadaa, maxaa yeelay maalinkaas kooxda la dagaalanka maandooriyaha ayaa jidadka oo dhan taagnaa iyo meel walba oo khalad looga shakisan yahay. Sidaas darteed ayuu usoo kaxaystay Aadam si uu ugu dhaafo askarta, waana u fududaatay maadaama uu Aadam ahaa aabbihiis oday taliye ciidan oo aad loo yaqaanay, laakiin mar hore dhintay. Waxay dhowr jagboynti kusoo mareen. Markii uu Maalikii ugu dambeeyey usoo dhowaa ayaa la soo wacay. Koox kii suntan ka ganacsan jiray uu soo dirsaday ay soo waceen oo yidhaahdeen, "Wiilkii alaabta kuusoo dhiibay waa la qabtay," iyo kuwo kaloo badanba. Markiibaana barti lagu qabtay. Islamarkiina baqdintuu baqay ayuu sheegay in uu nin mooto wata usoo dhiibay alaabta, jidkaad soo martayna waa u sheegay. Hadda marka waa lagu ogyahay fako. Jagboyntigiiyo loo jeedo oo askartii ay u jeedaan ayuu xoog ku dhaafay oo cararay. Hadda marka waa lagu ogyahay fako. Jagboyntigiiyo loo jeedo oo askartii ay u jeedaan ayuu xoog ku dhaafay oo cararay. Waa soo eryadeen. Laamigii koobaad ee ay kasoo dhaqaaqayeen Aadam iyo Maalik, waxaa dhinaca ay usoo dhaqaaqeen ma ahane dhinaca kale u dhaqaaqay inan la yidhaahdo Jalaal iyo tu kaloo iyaduna la yidhaahdo Yaara, oo markoodii hore ay afartoodu isku meel kasoo baxeen. Yaara iyo Jalaal waxa ay u dhaqaaqeen dhankaas iyo meel restauranti ay ku sheexaan. Markii ay tageen ayaa inantii koowaad oo ka shaqaynaysay waxa ay garatay Yaara oo ay tidhaahday, "Miyaadan ahayn qoftii qoraaga ahayd oo caanka ahayd oo dumarka u hiilin jirtay?" "Hahey," bay tidhahday, "waa laftirkeedii." Meeshii bay ku dulyuustay oo "Waan ku jeclahay" iyo "Hawadan kaala socdaada" ay bilowday. Yaara oo balaaye iska dhigaysa oo ku faraxsan inanta taageeraysa ayaa waxaa soo galay Jalaalkii la socday. Say inantii Yaaradii ay la hadlayso dhan inta ilowday Jalaalkii ku burburtay. "Qoraagayga aan ugu jeclahay baa tahay," bay tiri, "sheekooyinkaagu ima dhaafaan, Taageero kuu dhimanayaan ahay, please sawir aan kula galo. Ha dhiman, buu yidhaahday, walaalle, miyaadan hooyo iyo aabba lahayn? Isteji, isteji, soo gal sawirka, waayahay, kuu diidi maaye. Yaaraa soo oroday oo istiri bal sawirka wax ka gal. Suu yiri, sug, anigana keligaa hela gasho, adigana keligaa ha kula gashe. Yaaradii oo xanaaqsan ayay inantii meesha ka dhaqaaqday. Markaasay Jalaal u qabsatay oo tiri, maxaad u diiday inaan sawirka wada galno, sootaanu asxaabta ahayn oo weliba xiriirka gaarkaana inaga dhexeeyey? Wuxuu yidhi, waxaan badiidayaa dadku inay ogaadaan inay xiriir gaar ah naga dhexeeyo. Say tiri, haa, waxaad diidaysaa inay dadku ku ogaadaan in aad xiriir ila leedahay, maadaama aan ka mid ahay dumarka u dooda xuquuqda dumarka oo caalamkuna yidhaahdo feminism. Anigu hadda waxaasoo dhan ma soo qaadin, buu yidhi. Maya, bay tiri, waa ku ogahay, intaasaad diidaysaa in la dhaho wiilkii qoraaga ahaa oo edabta lahaa oo mu'minka ahaa baa naag noocaasa la socda. Wallaahi, wuxuu yidhi, horta dee taasu run bay u dhowdahaye, laakiin anigu saa kama wadin. Adiguse waxaad hadda ku doodaysid waaba khaldan tahayba, xuquuqna uma doodide, waxaad wadaa wax waali ah, xanuun baa ku haya. Haahay, bay tiri, waa kuu ogaa waxa kaasoo dhowna, mulxidad baad ku dhowdahay baad soo wadaa, maadaama aan waxyaabo badanoo diintu sheegtay aan dhaho dumarka waa lagu dulmiyey. Suu yiri, naa horta bal tartiibso, kelmad anigu weli ma oran, laakiin adigu maskaxdaydii oo dhan baad ka jawaabtay anoona kuu dirsan, taasna waad ku khaldan tahay oo diintu waxa ay sheegtay haddii aad kasoo horjeesatid miyaadan khaldanayn? Say tiri, haddaa maadaanan khaldanayn, waa adiga mu'minka iska dhigayo tusbaxa wata eh, haddana suufiga eh, suufiyiintu miyaynan khaldanayn? Suu yiri, maxaan ku khaldannahay? Waxay tiraahday, Alla wuxuu idin yidhaahday aniga i barya, anaa idiin dembi dhaafaya, anaa wax walbaba idiin rumaynaya, aniga iga dalbada. Idinkuna sheekh hebel iyo hebel baad intaad meel isugu timaadaan ood xaflada u qabataan ood hilib ku baduugtaan aad karaamo ka dalbataan ood tidhaahdaan Alluu nooga wargeynaya. Aan samayna, buu yidhaahday, laakiin manhajkaad adigu noo aaminsan tahay saa ma ihin, waxbaad isku khaldaysaa. Waxba isku khaldi maaya, bay tiri, waaba khalad qaadic ah in aad tidhaahdaan addoon sidii noo kale ahoo dhintay baanu wax weydiisanaynaa, isagoo Alla idin yiri aniga wax weydiista. Warkaasoo dhanna inta kasoo tagtid, aniga waagan dambe Ilaahay joogistiisa baaba shaki iiga jiraaba. Dee wuxuu yidhi, inaga aamuday, marka maxaad aniga igula murmaysaa? Anaaba kun jeer ku dhaama waxaad igu sheegaysa dadaanba ahay oo Ilaahay aaminsanay, adigu maxaad igula hadlaysaa? Shut up, please. Waxay murmaanba oo ay diin isku haystaan waa daalay Jalaal oo waxa uu yidhaahday suuligan balaadaya. Inta uu suuliga ku maqnaa ayay markiiba dhinacyada intay fiirisay Yaara boorsadii gacanta ay wadatay kasoo saartay kiniini bac ku jira oo ay laba xaba ugu riday galaaskii sharaabka ahaa ee uu cabayey Jalaal, welina uunan dhammayn, ayaduna ku ridatay. Waa soo noqoday, sharaabkiisibuu iska cabay, waa dhammaysatay iyaduna iyadoo qoslaysa. Xoogaa haddii la joogay, shaqaalihii makhaayadda mid ka mid ah ayaa u yimaaday Jalaal oo dhegta ugu sheegay oo yidhaahday, qofta dumarka ee ku hor fadhida sharaabkaaga waxbay kugu dadhay. Mooji waxay la sugayeen ilaa intuu ka dhammaysanayay. Iyadii buu eegay oo yidhaahday, na maxaad samaysa? Haabay tiraahday, ma waxay kugu yidhaahdeen kiniini bay kugu dadhay? Sabab, buu yidhi, waa maxay? Sun bay ahayd, bay tiri. Bacdeedna meeshii bay kasoo kacday isagoo xiidmihii kasoo dhici rabaan naxdin darteed. Jalaal aan idiin sheegay eh waa qoraa ka mid ah qoraayadaas soo koraya oo sida Maalik iyo Aadam iyo Yaara, waana midkooda xagga buugaag qoridda ugu wanaagsan. Waxa uu qoraa sheekooyin jacayla oo edab leh, maadaama lagu yaqaano asaga inuu yahay wiil dhalinyar ah oo dhalinyarta qorayaasha soo koraya ah oo edab leh, asaguna mu'mina tusbixiisa aan dhigin. Yaarana waa qoftaa dumarka ah oo buugaagteeda oo dhan ay ku saabsan yihiin sidii ay dumarku uga xoroobi lahaayeen nimanka, sidii inay cidulwaah ku dhegnayd. Aan u tagna eh, waxaa jiray inan la yidhaahdo Maxamuud oo ahaa xidigle ka mid ah ciidanka, markaasna ka shaqaynayay kooxda la dagaalanka iyo gumaadinta maandooriyaha. Maxamuud waxa u doonanayd inan habaryartii ay dhashay oo la yidhaahdo Basma. Isla inantaasina waa taliyaha weyn ee habaryartii dhashay ee la yidhaahdo Akmal walaashiis. Sidoo kale Maxamuud aabihii waxa uu ahaa taliyo sare oo aad dalka looga yaqaanay, waana wax uu dhibsan jiray inta uu ciidanka ku jiray. Markii uu iskuulka dhigan jiray xitaa la oran jiray markii uu darajo sare keeno, aahey, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya ina habadiis iyo aabihii sumcadday leeyihiin. Isagoo aabihii uu mar hore dhintayba aad ayuu ugu dadaali jiray in uu asagu meel iska soo saaro, asagoo raba in magiciisa markii la maqlo aanan lasoo xasuusan ina habadiis ama aabihii, oo asagu sumcaddiisa gaarka yeesho. Dadaal kadibna wuu gaaray, inantaasna waa doonay dhibaato uu u maray kadib. Maalin ay dhaxan baanu jidhay ayuu ka ballan qaaday in uu meel geeyo. Way isa soo raaceen, gaarigiisa asagoo saaran ayaa waxa soo wacay qayb ka mid ah booliska. Waxay yidhaahdeen, war soo orod, niman baa naga fakanaya eh. Markiiba asagoo wata inantii ayuu yidhaahdeen, na is adkee, waa cararayaaye. Gaarigiibuu hawadaa la galay, ciddii la yiri eryo ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu eryadaba asagoo keligiisa, ileen markii horaa loo tilmaamay oo la yidhahday jidkaasay qaadeene, ayaa markii ay mootadii ka dheeraysay uu xabada ku furay. Inankii mootada waday oo markaa Maalik ah ayay gacanta kaga dhacday xabadii. Saaxiibkiis Aadan baa kula taliyey, war khatar baan ku jirnaaye, aynu dhinaca webiga u leexanno, iska tuurno. Waa ka aqbalay maadaama uu dhiigbaxaya, mootadana uunan sii wadi karin. Way iska dhigeen, webigiibay isku tuureen, ay markaa meel buundo ah iska tuureen sare. Maxamuud meeshiibuu soo gaaray, gaarigiibuu kasoo degay, isagoo inuu eryado iska hahayo oo iska daba tuuro ayaa booliskii yimaadeen, iyaguna daba taagnaa nimanka. Kii soo wacayoo saaxiibkiisa ahaa baa yidhahda, niyo afaarahooda ka bax, annaga ka daba tegayna ee adigu oro inanta xaafadoodii ku celi, way sastaye. Maxamuud Basmu kusoo noqday.
Waa kaxeeyey. Halka Aadam waxa uu Maalik la dabaasho oo markaas sii miir daboolmayey uu helay nin laash yar saaran. Ninkiibaa badbaadshay, waa qariyey. Markii uu u sheegay in la eryanayo, "Idin sheegi maaye," buu yidhahday, "anigu sideeda biniaadanba booliska waa necba, hawal 20 jeer aniga wax ku qabteene." Meel yaroo laashka kamida oo halow Abuu ka tuuray. Waxay meeshii isaga jiraanba dhowr saac kadib ayuu kusoo furay, waa soo saaray. Inankiibuu dab kaga dhajiyey gacantii. Wuxuu yidhi, "Xabadi kuma jidho, way ka baxday." Aadan baa weydiiyo, waxa uu yidhaahday, "Seed uga fakatay ciidankii?" "Igamaba aynan shakin," buu yidhahday, "anigu meel cidlaa baan iska taagnaa, dhinacyo kale oo aad ka bixi karteen oo barriga idinkaga dhawaabaana jiray. Markaa waa i weydiiyeen, laashkaygana waa eegeen, way arkeen inaysan laba qof ku dhuuman karin. Halowgaygu meel buu iigu yaalay, aana laga warhayn, Allama tusin." Maalik markii uu kici waayey ayuu Aadam yiri, "Muxuu u kici laayahay ninku? Amuu dhintayba?" Adiga yiri, "Waan daweeyey." Odaygii baa filfil soo qaaday oo sanka kaga shubay. Kiibaa qufac bilaabay oo soo kacay.